Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa saaka si rasmiya u kala diray sanaaduuqdii iyo sidoo kale shaqaalihii ka shaqaynayay maalinta codbixinta doorashada ee degmada Hargeysa. Cabdiqani Maxamed Daahir, gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan asxaabta siyaasadda ayaa si wada jira arrintan uga hadlay.
Joognaa in aynu, haddii Ilaahay idhaahdo, u diyaar garowno, islamarkaana goobihii aynu u dirno agabkii iyo ciidamadii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa, innagoo u diyaar garoobayna doorashada berri dhici doonta, haddii Ilaahay idhaahdo, waddanka o dhan ka qabsoomi doonta. Waxa Ilaahay lagu mahadiyaa in wax walbay noo diyaar yihiin. Ardaydii way joogaan, baabuurtii way joogaan, ciidankii way joogaan, qalabkiina waa diyaar. Waxaynu, haddii Ilaahay idhaahdo, diri doonaa goob walba iyo shaqaalaha iyo ciidanka tegaya iyo qalabka tegaya. Gobolka Maroodi Jeex maanta halkan waxaa laga dirayaa xaruntan Jaamacadda Hargeysa, waxaa laga dirayaa goobaha u baxaya miyiga magaalada Hargeysa iyo goobaha tegaya magaalada Hargeysa dhexdeeda. Marka halkan waxay la jooga axsaabtii qaranka oo iyaga laftooda muddo bilowgii hore ilaa maanta doorashadu siday howluhu u socdaan ka warhayey oo inala socday oo ka qayb qaatay dhammaan tallaabooyinkaynu soo qaadnay. Maanta waxaynu joognaa maalin la odhan karo waa maalin wax badan inoo soo qabsoomeen muddada kooban, muddadii koobnayd ee aynu u qorsheynay ama aynu ku qorsheynay inay inoo qabsoomaan diiwaangelin iyo doorashaba oo 9 bilood ahayd. Alxamdulilah, maanta wax walba si guulay noogu soo dhammaadeen. Waxa inoo hadhay oo keliya intii ugu muhiimsanayd intaasoo dhan u soo soconnay, oo ah doorashada maalinta berri dhacaysa, oo haddii Ilahay idhahdo aan rajayno in sidii inta hore inoogu soo qabsoontay iyo si ka wanaagsan inoogu dhammaato. Goobuhu marka ay dhammaan baabuurta iyo agabkiiyo goobaha caawa ku wada xaroodaan, beri subaxda, haddii Ilahay idhaahdo, halkaasay ka bilaabi doontaa doorashadu. Waxaan rajaynaynaa in si nabadgelyo ah Ilaahay inoogu dhammeeyo. Waxaan rajaynaynaa si, maxaan ku dhahdaye, aanay waxba ka soo noqon inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo. Waxaan rajaynaynaa ardayda iyo ciidamada ka shaqaynaya in Ilaahay si nabadgelyo inoogu soo celiyo, islamarkaana meelihii iyo jaamacadihii iyo deegaankii ay ka yimaadeenna si nabadgelya ugu noqdaan, haddii Ilaahay idhaah. Waxaan sidoo kale fariinta aan farayaa waxa weeyaan shacabka reer Somaliland maanta in nabadgelyada la ilaaliyo. Doorashadu waxa weeyaan un qayb ka mid a waxyaalaha lagu xoojinayo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada, iyaanay inaga noqonin wax dumiya qarannimadeena dumiya.
In si asluubaysan qof waliba kuyuga u soo galo oo uu maalintaa codkiisa u dhiibto, inay shacbigu u soo dareeraan, inay codeeyaan, inaynu codayno oo aynu qarankeenna u hiilinno, isla markaana qof waliba ciddii uu doonayo uu u codeeyo.
Kala qayb qaataan sidii loo ilaalin lahaa howlaha amniga, iyaguna ay wada noqdaan dhammaantood boolis, hadday goob joogaan iyo hadday gurigooda joogaan iyo hadday suuqa joogaanba. Waxaan kaloon ku dardaaraynaa si amnigu u sugmo, buuquna inooga yaraado, hawshuna si wanaagsan inoogu dhacdo, qof kasta oo muwaadini markuu codkiisa dhiibto inuu toos kaga noqdo gurigiisii oo halkiisa ama hawshiisii watay dhinaciisa ka raacdo, dabadeedna uu goobaha laga codaynayo ama goobtaa kuyada laga jiro isagu uu faaruqiyo oo aanu rabash kalena keenin.
Shacbiga kii kaya baa ka baxay. Mar walba meel walba waxaa loogu odhan jiray ma suuragalba ah. Halkaa waxaa ku jabay cadowga reer Somaliland meel kastaba ha joogaane, oo aan ogolay in Somaliland goonisitaaggeedu uu socdo, oo aan ogolayn in doorashooyinkii hore uga soo dhacayo kuwanba arkila oo ka indhala. Waxay cibro u tahay kuwa dowladaha sheegtay United Nationska laga aqoonsan yahay ee Afrikaanka inagu xeeran oo dhan, haddii Geeska Afrika taya, Afrika bari taya, ta galbeed iyo ta koonfureed, mid walba ay tahay, ta waqooyiba, ayay cibro u tahay doorashada sidaynu hanaanka dimuqraadiyadda aynu horena ugu soo qabsannay, maantana aynu ugu qabsanayno.
Rasuulillaah. Saaka magacaygu waxaa weeye Cabdisaaq Cabdilaahi Axmed, ka tirsan ardayda komishinka ugu baxday ama shaqaalaha komishinka ah oo Laascaanood ka yimi ama gobolka Sool saad u taqaaninba. Habeen horena soo galay gobolka Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasoo aanu kala kulannay talxiis badan, dalbarasho badan, soo dhoweyn badan iyo waxaanu ilaawi doonin. Saakana waxaanu ku sugannahay jaamacaddii gobolka, taasoo aanu ka qaadan doono xarumihii ama aanu ugu kala bixi doono xarumihii aanu ku kala qornayn oo magaalada nawaaxigeeda iyo gudaheedaba ah. Marka shacabweynaha waxaan leeyahay, ama intaas saaka nala joogta waxaanu leeyahay, innagu waxaynu nahay dadka musharaxiinta ah Iyo doorashada dadkii u dhexeeyey ee kala sugi lahaa ee midada daabkeeda hayey. Marka waxaanu leenahay shaqo wanaagsan